Aada daryeelin, macnaa shakhsiyadaada aada daryeelin oo aad isnacdo oo shaqsigii aad adiga ahayd aad is ilowdo oo aad ku fikirto talo adduunkan maxaa lagu keenay.
Bismillah.
Adiga naftirkaaga marar badan aad kolba shaki naftaada gasho, qofkan aad mararka qaar isgelisid, maxaa adiga lagaaga tegaya oo qofka kale lagaga dooranayo? Anigana mararka qaar waxay igu kaliftaa, maadaamaan soo maray xidhiidhada noocaas, inaan xidhiidh dhanba gudaha u jaro, macnaha iska noolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka jacaylka. Fadlan hadday tahay markii suuka ay horeysa, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta barnaamijku waxaa ku casuuman qof aad iyo aad ana agteeda muhiim ooga ah, qof aniga igu weyn, qof aniga dee markii aniga laga taga xataa bulshada Soomaaliyeed ku weyn. Fanaanad Soomaaliyeed, magac kaloo dhaho hadda maba garana aniga, fanaanad Soomaaliyeed. Waana marka yani markii koowaad oo barnaamijka qisooyinka jacaylka walow ay tahay dadkii ugu horreeyey ee ciwaankan ama janaalkan in la sameeyo aasaaskiisa ka dambeeyey, yani shaqooyinkiisana hirgelin jiray, haddana waa markii ugu horreysay barnaamijka qisooyinka jacaylka aan ku casumayno. Marka hore aa idin kala dhexbaxo idinka iyo Istaahil. Istaahil, soo dhawow.
Khadar, waan dhowahay. Maasha Allah, sidaad ii sharaftay Ilaaha kuu sharfo. Waan ku dhowahay channelkan Khadar Shariif, pagekiisa Facebook iyo pagekiisa YouTube labadaba. Channelku waa channelkaygii.
Aad iyo aad.
Marti kuma ihi oo ma dhahayo marti waa ku ahay anigu.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay bal gadaasheen, macnaha dabadeen, ma Soomaali waa horta.
Soomaaligii waa fara batay, yani gadaasheen.
Gadaashaan wixii naga dambeeyey. Ninkan wax kaluu la soo baxay, sheeke kaluu la yimid, storiyadii dadka, qalbiyadii dadku xadaya yaa.
Dafada.
Dadkiibaad qalbiyadoodii wax kasoo dhex saaraysa.
Haye.
Marka sheekada caawa anagay nagu timid.
Okay. Horta waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkana inaad ku casuman tahay. Ani keliya maahe, dad badan baa kaaga mahad celinaya.
Sax.
Horta Istaahil waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad ummadda Soomaalida u dhexeyso. Maaha mid ani keliya ee gaar ii tahay ama ani keliya ama barnaamijkan ee gaar u tahay ma aha. Inta barnaamijkeena aan u gudagelin, waxaa jirta dhowr su-aalood oon dadka weydiino.
Sax.
Su-aalaha horta ogolaasho ma u haysanaa?
Haa, waad weydiin kartaa su-aal walbo. Siday tahayna waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah.
Absolutely, waa rajeynaya sharaf iyo karaamo. Istaahiley, marka koowaad waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo haddana fanaanad ah. Horta fanka goorma kasoo biirtay?
Horta fiiri, fanka horta ani hadde ma ku dhihi karo fanaanad baan ahay oo imagine fanaan waxaa la dhahaa markuu dadku anu fanaan, anigu shakhsiyadeyda fanaan waxaan u aqaanaa qofku markuu fanaan yahay, ma heeso badan leeyahay, wax iska daba keenkeeno, famous oo xagga fanka ka yahay oo dee la dhahayo hebel heese bilaayo hees. Maanta like YouTube-ka iyo meel walba inaad geshid, waxaa laga yaabaa inaadan ku arkin hees Istaahil leedahay.
Ayaa kugu yiri?
Adigo fanaanad ma ihi.
May.
Laakiin macnaha heeso hadda fanka waxaan hindisay inaan galo 2019.
19.
Ah.
Wow.
Laakiin waxaa iga hor istaagay waxyaalo xagga familiga camal. Saas darteedna Naagta waxaana hal maalin studio tagtay ee afar heesood ku shubtay. Hal maalin intaan studio tagay, ma aqaano meel hees laga maro, meel laga maro ma aqaano.
Afar hees.
Fiiri, waxaan altaa dhahaa toon balaaya ka sheeg sheegaya dadka fanaaniinta. Like ani waxaan dhahay mikrofoonka iga qaba le, heesta waa soo xifdinaa, waa iska qaadaa, hadday doonto waxay doontaa iska ahaato ya.
Ama ha xumaato ama yaa
Ama ha xumaato ama cod qurxi iyo codka maxaa ka yaaliya waxaas ma jirto. Anuu hal meel taagana afar heesood hal marooda qaada.
Madaxa ka shubtay.
Madaxa.
Aad iyo aad, waxaas lagaa dhaafan.
Waxaa kusoo shubta, waa isku soo baxay ninkii cadays.
Dadka lagu sheegay saasa.
Ninkii cadays uu qoslay, waraa maxaa heesaa, waa la turkeeyaa, waa la macaanee, maxaa war hee soo codka un maaha, iska dhaaf, waxaan dhib malaane.
Okay Style, shukran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad fanka ku jirto hadda, kolley heesa aad leedahay way jiraan, heesta aad jeclaatay oo tiri aad leedahay heestan ani ahaan waan ka helay, heestee?
Wallaahi hadda wax aniga aan leeyahay dhaantooyin baa jira oo meesha YouTube ku dhex jiro. Heesa aan hadda ku dhihi karo heesaan ka helay, heesaha aan hadda markaas kaaga sheekeynayo, wax aniga saameyn igu lahaa iyo wax aan dhihi karo waan ka helay iyo wax fanka waxba kamaanan aqoonin. That's mean aanan hadda waxaas dhihi karin waa waxbuu ahaa. Xataa erayadii waagaas waxba kama xasuusto hadda.
Ma afartii aad madaxa ka shubtay?
Ah, hadda hal xabo kama xasuusto waxay ahaayeen xataa, laakiin kuwii dambe dhaantooyinkan aan aniga qaaday, aan qaaday, waxaa jirto dhaantaan la qaaday Abwaan Cayn, sidoo kale Sadaam, sidoo kale wiil Hargeyla la dhaho.
Okay Style, waxaa kala jeedaa yani adu dhaanto ama hees, maadaama aad tiri dhanka dhaantooyinkan u badnaa, dhaanto adu aad ka heshay ma jiraa markaad sameynaysa?
Oo macnaha kelitaankeeda erayada iyo miskeeda, haa, way jirtaa. Dhaantooyinka horta dhaantooyinka ma kala dhacaan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Dhaantooyin aad u wada macaan ayaan isla qaadnay wiilasha. Laakiin dhaantadan anigu hadda ka helo waxaa waaye hees dhaanta anigiyo wiil Hargeyla la yidhahdo aan wada qaadnay oo tiraahda "Dhadhansada codkaaga iyo weyn aad dhahdo, sida wiilaan dhalaan kuu dhegeystaa macaan."
Sida wiilaan dhalaan kugu dhegeystaa macaan.
Haa, kuu dhaweystaa macaan.
Wow.
Dhadhansa.
Codkaaga iyo weedhaad dhado, sida wiilaan dhalaan ku dhawaystaa
Dhaweystaa macaan.
Wow, wallahi waa anu laftirkayga haddii ha waan u qaadi lahaa, anu laftirkayga haa, saasaan u qaadi lahaa. Waa mahadsan tahay Istaahilay. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay, markii laga tago inaad fanaan tahay, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed oo haddana in muddo ah social mediaha ku jirta, social mediahuna dadku ay u maleeyaan wax iska caadi ah, aduu fikra caynkee ah maanta social mediaha ka aaminsan tahay?
Horta social mediahu waa wax mixnadiisa wato.
Aad iyo aad.
Macnaha qofba social media dhinac buu kaga jiraa. Dad waa jilaayaal, dad waa fanaaniyaal, dad waa kaameramanyaal, dadba dad waa Facebook layaal, qofba meel buu macnaa. Anigu horta waxaan aaminsanahay maanta waqtigan la joogo qof walba social media wuu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Because of qof walba platform buu ku leeyahay, wuxun buu soo dhigaa, wuxun buu soo post gareeyaa, wuxun buu sameeyaa. Laakiin dad waxaa jira creative oo wax sameeya, sida Khadar Shariif oo kale, barnaamijyo dadka usoo fadhiisinaya oo dhahaya fikrada noocan oo kalea dadka keenaya. Marka dadka qaar waxay u isticmaalaan si qaldan ama si aan dee anshax ahaan u fiicnayn, bulshadeena Soomaaliyeedna u fiicnayn oo naga tabinaysa wax qaldan. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan wax kororsi, wax bulshada Soomaaliyeed soo jiidasho u leh, tusaale inay qisooyinka dadka ku dhex jira laga soo dhex saaro kale, inuu qof intii la wareysto xaaladihiisii dee banaanka la keeno. Wax weyn qisadan weligeedba, qisooyinka jacaylka oo kale weligood bay jiri jireen dee, maxaan ku dhahdaa, Qays iyo Leyli iyo Yaxya maxay iyo Antar, soo maahayn? Marka inay qofka wixii qalbigiisa ku jiro oo uu bulshada mararka qaar la wadaago, waxay ka saaciideysaa dadka xataa generationka generationku ka dambeeyo inuu la jaan qaadi karo macnaha bulshada Ama maaragtay caalamku qaabku u dhaqmaayo, halka dad kalena qaabka aan dee macquul ahayn u dhaqmaayo. Marka social mediahu faa'iidana wuu wataa, khasaarana wuu wataa.
Absolutely, waa isdhinac socdaa.
Ah, wuu is dhex socdaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aan su-aalahayga sii wado, maxaa tahay jiilka wax la weydiin lahaa maanta?
Sax sax sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, Istaahil, horta jacaylka maxay ka qabtaa?
Jacaylka?
Ha.
Maxaan ka aaminsanahay?
Ha, fikir ahaan adu maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay naxariis. Macnaha jacaylku waa wax naxariis ah. Mar hadduu qofku uu jacayl ku dhacana, waxaan aaminsanahay ani qofka jacayl ku dhaco ama qofka jacayl uu qabto inuu yahay qof naxariis leh, ama dadka jacaylka ku badan inay yihiin dadka ugu naxariista badan. Sababto tahay jacaylka qof dhan baad qalbigaaga u furaysaa, ood qalbigaaga gelinaysaa, maskaxdaada ku haynaysaa, xusuusihiisa aada haynaysaa, macnaha aadan ogoleyn hal mar inuu macnaha naftaada ka baxo, oo mar walba aad ku tabaysid inuu qalbigaaga uu ku deganaado, xasiloonina uu ku helo. That's mean aan ku leeyahay jacaylku waa naxariis.
Wow, sida ugu macquulsan ee ugu degan baad uga jawaabtay, waa ku mahadsan tahay, laakiin waa aragtidaada, sax?
Waa sax.
Ha, dad baa waxay u arkaan jacaylka inuu yahayba wax aan xataa la ag istaagi karin. Waa mahadsan tahay. Su-aal kale waxaa jirto ay dadku ku wareersan yihiin, gabdhaha iyo wiilashaba. Su-aashaas waxaa weeyaan, gabdhuhu waxay dhahaan wiilashana dhibaateeyo, iyagaana lugooyo, iyagaana khiyaameeyo. Wiilashana waxay dhahaan inta badanaa waxana dhibaateeyo waa gabdhaha. Aduu fikirkeed ka aaminsan tahay?
Gabadh iyo wiil? Horta aniga haddii aan gabdhaha raaca, because of aniga gabadh baan meesha u fadhiyaa, soo
Wow, saan dad baa matalaysaa.
Saantada baan betelaya. Imagine, waxaan aaminsanahay gabdhaha inayna mar walba dhibaatada keenin oo mar walba ay wiilasha dhibaatada keenaan. Waxaan sababtaas u leeyahay, dumarku mar walba waxay waa inta badan waa dadka daacad ah. Laba qof haddii xidhiidh samaystaan, mar walba waxaa laga yaabaa inay gabadhu dhinaceeda daacad ay tahay oo ama ay qofkan si dhaba u jeclaatay waa laga yaabaa gabadha. Laakiin horta ninka raggii wuxuu wadi karaa afar naagood uuna midna jeclayn, laakiin gabadhu hal nin oyna jeclayn ma wadi karto. Haddii ay laga yaabo sometimes waqtiyo inay jiraan ee gabadhaas qofkaas inay duruuf u geynayso ay kula socoto ama, laakiin ma sii wadi karto xidhiidhkaas. Laakiin ninka ragga
Hadda maamahda Soomaaliyeed ha hilmaamin ya oo kun bay shirisaa, kuwii kala baxda ahayd.
Maya.
Raggu kun hablood buu shiriyaa, laba dhih.
Sida ani may waxaan u haystaaba inay opposite tahay.
Bilcaks.
Ha, bilcagsi inay tahay. Sababta mataqaanaa? Imagine, ma awoodi karo nin aanan jeclayn inaan 10 daqiiqo telefoon kula hadlo. Awood uma lihi qofka. Waxaan is leeyahay qofkan yaa ku dhaafiya hadalkiisa ay dhibsan. Waxaa laga yaabaa intaa busta hoosta ka gala inaan dhaho waaba hurdaabo.
Adoo soo jeeda.
Ah,
Waan go'onay, waan go'onay.
Laakiin haddii qofka aad interest u hayso, maskaxdaada uu ku jiro, aad jeceshahay, aad danaynaysid, haddaad maanta oo dhan la hadlaysid, waxay kula tahay inaad hal daqiiqa la hadasho. Marka gabdhaha iyo wiilasha, waxaan aaminsanahay inay wiilashu gabdhaha inta badan dhibaateynayaan ama gabdhaha inta badan ay ka been sheegtaan.
Okay, koley waa un aragtidaada. Kaalama doodaya ani aragtidaada, aad iyo aad ma umahadsan tahay. Okay, su-aasha kale waxay leedahay, ibni aadanka sidiisa horta wuu isbedelaa markii uu dhaqaale yeesho. Ma dhaqaalihii baa bedelay, ma qofnimadiisaa xumayd, mise asal ahaan ayuu rabayba marka hore in noloshiisa inuu bedelo? Ibni aadanka muxuu isku bedelaa markuu dhaqaalaha yeesho?
Muxuu isku bedelaa?
Ha.
Markuu dhaqaale yeesho?
Ha.
Ah, okay. Waa su-aal fiican.
Dadka labaan u kala qaadi karnaa markaas oo kale. Qofka dhaqaaluhu bedelo, haddii uu dhaqaale ku bedelo, dhaqaaluhu berri buu dhammaanaa. Dan halkii baad kusoo dhacaysaa, soo ma? Laakiin qofka intuu markii hore ku fikiray maskaxdiisa inuu isbedelo, inuu horumar sameeyo, inuu macnaha hamigiisa ka miro dhaliyo, markii hore hamigiisa uu ku jiray, dhaqaalihii helay, isbedelkii sameeyey, waxaan dhihi karaa qofkaasoo kale xataa haddii uu halkii kusoo laabto inuu isbedelkiisi weli uu sii muuqanayo. Maxaa yeele waa qof raba inuu hamigiisa iyo maskaxdiisa iyo maaragtay jiritaankiisa uu ka miro dhaliyo. Qofna waa qof intuu lacag iska helay, maangaab iska ah, maskaxdiisu aan fadhiyin, aqoon ahaan iyo maxaan ku lahdaa jismi ahaan aanu fadhiyin, Ilaahay wax siiyey, hadduu halkii kusoo laabto, hadduu meesha uu shalay ka kacay kusoo laabto, he's nothing, waxba maaha, halkiisunbuu ahaanaa.
Meeshiis buu joogayaa.
Meeshiisunbuu kusoo laabanaa.
Ilaa fikrad wax bedesho ma jiraan.
Ilan fikrad wax bedeshad iyo macnaha aqoon midna ma laha.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Dadku waxay fiirinayaan sideed waagi hore ahayd ma tahay markii la dhaho. Jismiya isbedelka jirka ayay fiiriyaan inta badan dadku iyo isbedelka marka ku imaado, because of isbedel wuu imaado. Waxaa laga yaabaa qofkii sawir 2019kii galay iyo sawirkuu maanta galay inuu maanta ka qurux badan yahay. Maxaa qurxinaya? Technologyga. Macnaha maaha, waxaa laga yaabaa halkiisii inuu joogo, waxba iska bedel, shaqo qaban, isbedel uma sameyn, laakiin maxaa qurxiyey?
Aaladda.
Aaladda. So maxaa loo haystaa qofkii inuu isbedelay?
Wax isbedela ma jiro.
Wax isbedela muuna keenin, laakiin aaladdaa isbedeshay. Mobilkii baa isbedelay.
Laakiin dad isbedelay way jiraan, soo maa?
Ha, dadkii qofkii isbedela way ka muuqanaysaa qofkii markuu isbedelo. Hadda waxaan kaaga soo qaaday tusaale, dhalinyartu markay leeyihiin sawir baa lasoo qaadaya, sawirka qofkii ma tahay, macnaha qofkii ma tahay, waxana waa sawir, kana waa sawir. Qofka sawirka iyo qofku way kala yihiin. Shaksiyaddu, isbedelka shaksiyadda iyo inaad sawir gasho, sawirkan iyo sawirkan aad barbar dhigto way kala tahay mugtaa. Shaksiyadaada haddii ay isbedeshay, dee jiritaankaagii baa kor u kacay, isbedelkaagii baa ayaa noqday qof isbedelay oo kor u kacay, iyo jismiyadaadii iyo waxtarkaagii iyo horumarkaagii ayaa isbedelay.
Aad iyo aad.
Balse haddee technology ay taagan tahay, isma bedelino, technologyga isbedelay weeyaan.
Marka Okay, marka aad maadaama aad tiraa maahi qofkii 2019-ka, wax badan baa iskaa bedelay.
Ha, wax weyn baa iska kii bedelay, maxaa yeelay meesha aan shalay taagnaa ma taagni, heerkii aan shalay joogayna ma joogo. Maasha Allah, kolley isbedelkii bulshada ay ku dhex jirtaan ku dhex jiraan.
Wow. Shukran. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo yani higsanaya ama raadinayo hadafka ay ku gaari lahayn maanta social media inay magac badan ka samaystaan.
Sax.
Maadaama aad waqti kusoo dhex jirtay adiga, maantana aad fanka Soomaaliyeed dhex mushaaxayso, yani maxaad fikrad ahoo dadka u reebi lahayd?
Horta wallaahi ani waxaan dhihi lahaa taas, aniguba ma raadiyo qaabkii aan social mediaha aan magac ku yeelan lahaa, ma raadiyo. Oo qof ma ihi maanta interest badan siiya social media inaan magac ka yeesho, inaan ku ordo, ina aan dad daba ordo. Laakiin hal mid baan uga digayaa dhalinyarteena ama dadka social mediaha raba inay soo galaan. Waxaad la soo geli kartaa talentigaaga, waxaana garab ku siin kara shacabkaaga, balse qof social mediaha kaaga soo horreeyey waxba kaama bedeli karo, waxba kuma siin karo. Social media hadduu kula soo fadhiistiyo hadduuna kula soo fadhiisan doono, laakiin waxaa wax kaa bedeli kara talentigaaga iyo shacabkaaga iyo qofkaad adiga tahay, haa.
Aad iyo aad. Qofka aad tahay iyo shacabkaaga.
Qofkaad adiga tahay, waxaad la timaado iyo hal abuurkaaga iyo sidoo kale shacabkaad wax u gudbinaysid, inaad soo jiidasho ku samaysid, dadkii adiga ay ku jeclaadaan, taasunbaad ku samayn karta.
Absolutely. Intaa bay kaaga xiran tahay in social media aad magac ka samaysato.
Intaasay kaaga xiran tahay.
Aad iyo aad, walahi waa tala aad iyo aad u wanaagsan, qofka in yani talentigiisa uu la yimaado, kadibna uu shacabkiisa u iibgeeyo, iyaguna ay ka iibsadaan.
Ha, oo qancin kara. Macnaha haddii aad shacabkaaga qancin kartid oo aad ka quslin. Hadda dadkeena Soomaaliyeed inta badan ma dhegeystaan xikmad ama ma dhegeystaan wax wax taraya. Xataa imagine, waxaan aaminsanahay dhalinyarta hadda social mediaha caanka ka ah intooda badan inaysan ahayn dad fikrado ama maxanaha wax ku oola ama wax hal maalin haddaad xataa aad daawatid YouTube-kooda, intaad geshid videoga ugu horreeya ilaa kan ugu dambeeya, 1000 video ku jiro, hal erayoo ka faa'iideyso ama laha, laakiin waa lagaa qoslinaa.
Okay, yani waxaa inta badan la sheegaba haddaan Soomaali nahay wax ku ool fara badan maaha.
Waa Wax ku ool macnaha hadalaad dhahaysid, way jiraan dad idea soo gudbiya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku leeyahay dadka hadda ugu caansan oo maanta aad aan dhahayno hebel iyo heblaayo iyo heblaayo waa caan, waa dadka keliya ee wax macnaha madadaalo, wax ciyaalka lagu ciyaarsiiyo camal noo soo gudbiya. Keliya waan qosolnaa moogiyo waxba kama fahmin.
Intaasaan ku fiirsanaa.
Intaasaan ku fiirsanaa.
Marka talada qaado, haddaad rabto inaad media magaca ku samaysato ama social media qof laga yaqaan aad rabto inaad noqoto, yani inaad Haa, waa inaad wax soo bandhigi karto.
Naga qosl. Ah, wax soo bandhigi kara.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay.
Sidoo kalena haddii aad idea fiican iyo maskax leedahay, ayadana waad socon kartaa, sababtay tahay dad badan oo waxaa jira jecel fikradaha cusub iyo maskaxaha cusub inay dhegeystaan. Isku wada mid.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena qisooyinka iyo jacaylka.
Ka soco, caawa dhan waxaan daldalaynay waxba kama jirin.
Aad iyo aad, barnaamijkaas waa hordhac, gogoldhig baa la dhahaa.
Gogoldhig.
Haa.
Sax.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanayso. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka maxaad haysaa?
Qisada jacaylka. Horta jacaylku marna wuu macaan yahay, marna wuu qadhaadh yahay.
Aad iyo aad.
Qisada aniga iga soo martay ahaantayda, jacaylku horta marxalado badan ayaan ka soo maray.
Aad iyo aad.
Waxaan hadda halkan ka sheegi karo oon ka faahfaahin karo haddii aan dhaho, dee waxaan ka cabsanaya inaan 2 maalin iyo labadooda habeen fadhino.
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Marka waxaan rabaa inaan waxoogay kuu yar dulmaro, maadaamuna anagana intaasoo dhan aynaan fadhin karin, qisaduna ay u baahan tahay waqti badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxaan rabaa inaan in yar ku taataabto. Horta jacaylku mar waa macaan oo marka aad qofkaaga haysatid uu qalbigaaga ku dhex nool yahay, isagana uu farxad ku siinayo. Ragga dumar midku doona waxaa ahaada, shaqsigaagu markuu farxadda ku siinayo, qalbigaagana uu ku dhex nool yahay. Runtii jacaylkaas waa jacayl aad u macaan oo aad isleedahay mararka qaar show adduunyada ma joogtidii, jannadii ayaad dhex tabaalamaysa. Marna wuu xanuun kulul yahay, wuxuu leeyahay wadna garaac xanuun kulul marka shaqsigaagii aad adiga jeclayd ase aadan wax daryeel ah ku haysanin. Waxay kuu noqonaysaa kulayl, xanuun, wadna garaac iyo xasilooni darri. Macnaha xasilooni darri aad ayuu ku keensaa. Shaksiyad ahaan mararka qaar waxay igu kalifaysay in aanan macnaha noloshayda aada daryeelin, macnaha shaksiyadaada aada daryeelin oo aad isnacdo oo shaqsigii aad adiga ahayd aad is ilowdo oo aad ku fikirto talo adduunkan maxaa lagu keenay.
Bismillah.
Adiga naftirkaaga marar badan aad kolba shaki naftaada gasho, qofkan aad mararka qaar isgelisid, maxaa adiga lagaaga tegaya oo qofka kale lagaga dooranaya? Ma waxaadan lahayn wax walba oo qofkaasi leeyahay?
Nacamti naftaada ayaad waxaad weydiinaysaa waxyaabo badan. Naftaadii baad la dagaalamaysaa, adigii baa noloshaadii dagaal geliyay. Mararka qaar waxaad ku fikiraysaa inaadan banaanba u bixin. Mararka qaar waxay igu kalifaysay inaan dhaha social mediaha wax la duubo iyo waxa inaanan ku fulay culays badan ooda waxba qabsan karin, meel walba aada waxba ka qabsan karin, shaqadaada aada aadi karin ooda wax qabsan karin. Maxaan ku dhahdaye, haddii aad social mediaha ku jirtid aada waxba soo duuban karin, noloshaadii noloshii oo dhan ay qaraar noqonayso. Marka marxaladaha jacaylkaygu wuxuu ku aadan yahay sidaas oo kale.
Bismillah.
Mana maanta oo dhanna waxaan ka sheekeyn karo oo aan hadda ka hadli karo, run ahaantii way adag tahay inaan maanta aan jacaylkaas ka sheekeeyo ama aan qalbigeyga wixii soo maray aan xasuusiyo. Waxay noqonaysaa xanuun aada u fara badan. Marka kulley waxaan dhihi lahaa dadka jacaylada haysto, haddii aad haysatid jacayl daacad kuu ah, haddii aad haysatid qof noloshaada ka fikiraya, haddii aad haysatid qof rabo inuu magacaaga meel sare geeyo, macnaha darajo sare u saaro, dooro qof ku jecel. Haddii aad haysatana xajiso.
Wow, waa talo aad iyo aad u muhiimsan. Marba haddaad haysato, xajiso. Ilaasho.
Haddii kalena dooro qof ku jecel kasoo 100%. Aniga waxaan raadinaa dhaawacyadana noo keena waa qofka anaga aan jeclaan. Haddii aad aragtid qof dhaawacan, isaga ayaa wax jecel. Haddii aad aragtid, maxaan ku dhahdaa, qof dhibaataysan oo arrimo jacayl darteed u dhibaataysan, isaga ayaa wax jecel. Mar walbaba qofka jacaylka la rafaadayana waxaa jiro qof isaga jecel, laakiin qofka isaga jecel ma arko, keliya wuxuu arkaa qofku isagu jecel yahay. Qofku isagu jecel yahayna wuxuu u keenayaa damage badan, xanuuno badan iyo, maxaan ku dhahdaye, dhibaatooyin. Waanaan anigana mararka qaar waxay igu kaliftaa, maadaamaan soo maray xidhiidhyada noocaas, inaan xidhiidh dhanba gudaha u jaro. Macnaha iska noolow oo qalbigaaga waxba ha ku abuurin, qof daacad ha u noqonin, maxaan ku leedahay, cunoo cab, iska qosol ayaan hadda ku jiraa.
Laakiin Soomaalida waxay dhahaan qosol walbo run ma aha.
Waa run, oo sababta tahay anigaa ugu badan inta badan dadka iska dhoola caddeeya. Meel walba ama marxalad walba ku jiro waan iska qoslaa, sidii aniga oo macnaha aanan ninin waxba iga qasnayn. Marxaladaasna inta badan waxaan aaminsanahay dadka oo dhan way wada maraan, laakiin beddelkii qalbigaagii uu dhaawacmi lahaa, waxaa ka fiican inaad iska bedeysid xiriirba.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba soo afjartid.
Wow. Waxaa kaaga mahadcelinaynaa talooyinka quruxda badan eed naga siisay nolosha bini'aadamka iyo marxaladda uu jacaylka uu maro. Runtii qof kastoo bini'aadan ahna waa qof u nool inay waxna ka qaldamaan, waxna u saxmaan. Cidna horta lagulama dardaarmo inay dhibta ku waareyso. Ha ahaatee qof kastee maanta la dhibaataysan waan u duceynaynaa in Ilaahay dhibaatooyinka ka bixiyo. Qof kastee farxad haystana in Ilaahay farxadiisa u laba jibaaro. Iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan cid kastoo farxad la'aan inay farxad hesho. Istaahil, qisadaas ku urmeed nooga sheekeynaysaa?
Qisadan horta way xanuun badan tahay.
Aad iyo aad waan dareemayaa.
Wayna saameyn badan tahay oo waa dareemi kartaa qof marxaladii uu soo maray oo xanuunka badnayd markii ka sheekeynaysa. Kulley miisaan badan baa kaa dhacaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waqti aan isku soo diyaariyey Adkaysi badan aan usoo yeeshay ayaan insha Allah inooga sheekeyn doonaa.
Thank you so much. Runtii intii yareedaad ka sheekeynaysaaba anay i damqisay, inkastoo dadka iska keydhaan magac bay ii bixiyeen NDB. NDB ay ii bixiyeen.
Macnaha qisooyinka qofka biniaadanka ah, waxaa jirta waxaa laga yaabaa inaad marxaladaas oo kale ama aad soo aragtay ama qof garabkaagii uu soo koray ku dhacay. Dadka qaar markii waxaa jira aanan waxaan ka warhaynin, hadduusan qofka qalbi lahayn